Warkii ugu dambeeyey ee Julian Alvarez iyo kooxda Barcelona, warkan war kaloo ka dambeeya ha dhegeysanin. Alvarez arrintiisuna soo duuduubay, xogta ugu dambeysaan kuu soo duuduubay, miisaanaan kuu soo saaray, fartaan kaa saarayaa ilaa iyo amar dambe. Qof dambe Alvarez ka hadlaya isku aaminin. Tagabeel waxweynu soo ogaaday. Manchester City oo la helay shaxda ay ku ciyaari doonaan seasonka soo aadan leh, haddana waxay qarku saaray inay qaataan xidig mid kamid kan loogu doonista badan yahay ah. Kooxdii ahayd Paris Saint Germain tani xumeyn miyaa? Ugu dambeyn Bradley Barcola hadda waxay ku khasban yihiin inay kooxaha iska dhaafaan sababtan awgeeda. Dhaawaca xulka oo ciyaartooyda ku imaanaya ayaa ilaa hadda sii socda. Ninkii ahaa Oliver Glasner oo ku jeesjeesaya Fenerbahce. Kooxda Real Madrid oo intii hadda ay soo qaateen in ka badan soo qaadan rabaan inta ugu dhamaan markaa runtii World Cup-ka. Waxaa gudbeen suuqa liibsiga. Wax badan muuqaalka soo fardooda, muuqaalka like saaro, share markaa runtii haylowina barteen YouTube markaa inaad subscribe dhahdo. Wax badan muuqaalkan soo fiiri doona. Waa mahadsantihiin. Caadiyan intii muuqaalka aan bilaaban, su'aal ayaa saaxiibada weydiiya, kuwaasoo markaa runtii iyaga ay leeyihiin jawaabta. Su'aashaan u baneeya. Tan tii hadday tii ilmaha yararka ahayd, tani waa midda dadka waaweynka waay. Kaleexda marka adinka sanaag wiilasha yararka gadaal ha maraan, ragga waaweynka legendska hore ha imaadaan. Okay, xidigan wuxuu leeyahay waxaan Wolves kula soo ciyaaray ninkii ahaa markaa runtii John, muxuu kan mis Ruben Neves ayaan kula soo ciyaaray kooxda Wolves, Vitinha ayaan kula ciyaaray xulka Portugiiska, Sadio Manena waxaan kula ciyaaray kooxda Liverpool. Kumaan nahay ayuu xidigan leeyahay. Aawa raggii balaayo iska dhiga, dhaqsi commentka soo qori jira, aawe? Ha idinka saarto tan ka jawaaba. Waayo markaan aan kasoo gudubnay muuqaalkiina, markaan si toosa markaa horta u bilaawno. Inkastoo xogtan aan filay inay been tahay, haddana xogtan marka horta waxay leedahay ninkii ahaa Bastoni Liverpool wuxuu ku tilmaamay inay tahay kooxda ugu weyn England. Taa dood badanna laga keena badana. Kooxda ugu weyn England Manchester United ah mise kooxda Liverpool ah? Waa su-aasha badana ay dadka isweydiiyaan. Qaar aaminsan inay tahay Manchester kooxda ugu weyn Premier League ama England, qaarna Liverpool aaminsan yihiin. Labadaba waa laba xifaaltamo jiro waaweyn waaye. Horyaalo xitaa waa isaga mid, min 20 20 ay wataan. Jaambaha labadaba ugu badan, midna lix ay wadataa, midna saddex ay wadataa. Laakiin Bastoni waxaa leeyahay, wuxuu leeyahay kooxda ugu weyn England waa kooxda marka runta ay leeyihiin Liverpool. Sidoo kalena wuxuu sheegay inuu ku daydo Virgil van Dijk. Tanaa marka caddaynaysa markaan been yahay. Bastoni Van Dijk laba calaf is cunaa waabe say wax loo wada taa waay. Jeremy Jacquet, yarka u gadan kooxda Liverpool ee Rennes laga soo qaaday, wuxuu leeyahay "I can wait", waan sugi laahay inuu bilaawdo seasonkeyga aan la dheelahay kooxda markaa runtii Liverpool ayuu leeyahay. Marka adoo team yar jooga team weyn imaanaysid, xitaa waxaa leedahay World Cup waxaa kaa baajiyo hore ka bilaaba ayaa markaa runtii leedahay. Waa taaga Bello u dheelaya kooxda Real Madrid oo kale waay. World Cup-ka wuxuu noqonaa 5 sano. Taa waay. Oliver Glasner wuxuu mudnaanta koowaad siinayaa kooxda marka runta ay leeyihiin AC Milan. Go-aanka ugu dambeeya ayaa markaa runta laga sugaya ninkan, inkastoo ninkan kooxda Feyenoord ay doondoonayaan, maadaama Feyenoord ay iska ceeriyeen Robin van Persie. Durbaba kooxda Manchester City waxay runtii dalab markaa runtii u direen, weliba dalab cusub, kooxda markaa runtii Elliot Anderson, Nottingham Forest mo kooxdiis ayay dalab u direen, iyagoo damacoodu u yahay inay wiilka gacanta ku dhigaan. Waxaa leeyahay inkastoo kooxda Manchester xataa wiilkan ay doonaysa, haddana aad u cadcadaan leeyahay kooxda markaa runtii Manchester City. Haddii ay qaataan kooxda Manchester City, yacni shaxdooda say noqon karaysaa? Warniyo Enzo Maresca wuxuu u imaan doonaa tiim diyaarsan oo imtixaan ah balaya u imaanaa. Ka war goosha waxaa ku jira ninka ahaa Donnarumma, Cabdiqaadir Khusanov iyo sidoo kale Josko Gvardiol, Nunes iyo sidoo kale Nico O'Reilly, Rodri iyo sidoo kale Anderson aba haye, Rayan Cherki oo Notena sameeya, Jeremy Doku iyo sidoo kale Erling Haaland. Tan waxay ku caddaynaysaa Manchester City hadday ninka kaliya helaan inay shaxdu noqon doonto markaan mid kamid a shaxa markaan runta ugu fiican leh. Caqligii ugu badnaa ee kooxii sameysay, wixii ugu cajiibsanaa ee kooxii sameysay. Maanta laba qofaa meel ka shaqeyso, mushaarkooda lasoo siiyey. Ninna waa baxa, maqaayad ku galaa, maqaayad kale ku galaa, naaga u tagaa, waa soo baashaala. Lacagtii bishii shan maraysa ama lix todoba ay ka dhamaaneen. Nin lacagta uu soo qaatay wuxuu ku sameynaya investment, ama waa meel u dhiganaa, ama ganacsi hore ku samaysanaa, waxbuu ku sameynaa. Labadaa nin isku mid ma ah. Liverpool waa intii aan koox arkayay waa kooxdii ugu aqli badneed waay. Philippe Coutinho ayaa kooxda Barcelona laga iibiyey. Si walba waa la yeelay, waa diiday. Wuxuu yidhi ma joogo, yidhi haata limaa tuucaduuna ee iga tahay inaan jooganay. Walaalo joog, walaalo hana dhaaf, hana dhibin, wiilkeeniyaa tahay.
Joog. Markaasna Philippe Coutinho kabtan gaagay uu ahaa, wuxuu yidhi: "Aniga may Barcelona." Barca xilligaas waaweynka ahayd, Barca lacagaa waa fardhinaysa, waa shubaysa Barca xilligaas. Philippe Coutinho halka ha aado, 142 milyan Barca bixisa. Baahida ay u qabeen aad dareemi kartaa inta lacag intaas laga inay bixiyaan Barcelona. 142 milyan Barca shubeen, 142 milyan Barca ay bixiyeen. M-Pesa lagu diraaye, waxaa ka go'day keliya lacag 200 miya camal ka go'day. 141 iyo sideed, 141.8 milyanna waxaa lagu soo gadaba Alisson Becker iyo Virgil van Dijk lagu keenay. Waana ragga kooxda wax badan lasoo jabhadiyey waay, koob badan kooxda u qaado waay. Bal meeshaan fiir, hal dhagax laba shimbir ku dil waay. Lacagta waa la soo qaaday, canshuur u go'day, ilmaha caanood qaar biyo cabaalkii baaburfuulkii ay ku baxday 200,000 meelaas already. Inta kale 141.8 milyan waxaa lagu soo qaaday ninka ay leeyihin Virgil van Dijk, sidoo kale markaa runtii Alisson Becker. Marka tani ayaa dad badan markaa runtii markaa ka yaabisay. Sidoo kalena saaxiibayaalow, afar rikoor waxaa jiro oo ay adag tahay inay kubadda cagta ka dhacaan mar kale. Rikoor koowaad waa kan loo dhawaan karin waayo. 91 gool ayuu one year ama hal season gudihii ayuu wuxuu leeyahay 91 gool. Okay, in yar ee sanad ayuu 91 gool dhaliyay. Taariikhda waxaa leeyahay cidna muu dhawaan karayso. Kuwa kusoo xigo 70 iyo 61 meelaha maraya. 91 gool Messi meel ku tiiri. 140 goolna in jaambaha laga dhaliyo, taasna xogaa waa iska yar adag tahay. Ronaldo aseer korka u yaala 2 daqiiqo iyo 56 sakinna in laga dhaliyo saddex goolna wax fudud maaha. Rikoorka waxaa haysto ninkii ah markaa runtii Sadio Mane oo markaas Southampton joogay. Ninkii ahaa Robert Lewandowski 9 daqiiqo ayuu wuxuu ku leeyay shan gool. Tanna waxaa leeyahay waa mid kaloo aad u adag oo aysan fududeen inay markaa runtii ay dhacdo. Intaa yaa waaye ama rikoorka ugu horreeya la jebin karaya waa midkee ayaa markaa runtii is leedahay. Intaa marka sheekada baraysan saaxiibayaalow, kooxda Real Madrid waxay go'aan ku gaareen inay wiilkooda sii haystaan, sababtoo waxaa leeyahay Tchouameni marka hore ubaxa ma dhehno. Tchouameni Manchesterna waa loo diiday, not for sale ayay leeyihiin. Khaasatan ninkan waxaa leeyahay Jose Mourinho ayaa aad aad doonaya, meel markaa runta u socdo markaa ma lahan. Dhinaca kalena saaxiibayaal, waxaa moodaa dhaawacyada ciyaartoyda soo gaaraya in ay yihiin wax aan macquul ahayn oo maxaa dhacay waayahay. Dhaawac yar oo muruqa lugta ayaa kasoo gaaray ninkii ahaa markaa runtii Araujo, dhaawacaas soo gaaray, laakiin waa mid markaa runtii iska dhib yar waay. Masega ayaa leeyahay World Cup, koobka adduunka Spain ayuu aadayaa, daaweyn degdeg ayuu halkaa runtii uu ku marayaa. Talaadada waxaa leeyahay wuxuu laaban doonaa dalkiisa Uruguay si uu u matalo tartanka markaa runtii koobka adduunka. Jose Mourinho iyo Florentino Perez waxaa leeyahay saaxiibayaalow siduu dhaqsiyaha badan ayay isku shaqeyn doonaan. Weliba Jose waxaa leeyahay aad iyo aad ayuu ugu faraxsan yahay inuu markale tiimka dib ugu soo laabto. Dominic Szoboszlai wuxuu dhahay: "Ronaldo waa ii GOAT, weligiina GOAT ayuu ii ahaan doonaa," ayuu leeyahay ninka ay leeyihiin Dominic markaa runtii Szoboszlai. Sidoo kalena warniyosi Gaviga mu waalan yahay. Mar waxaa jirta saaxiibayaal oo tababarkeeda la joogo, Pablo Gavi kubad markaa uu kaga horreeyay ninka ele Rodri, ha soo orday, ha ku taagsado. Ah, uu Rodri leeyahay inta dhaha Rodri dhaca, waxaa meesha taaganba macalinkii Luis aa meesha taagan oo naxay. Rodri cabaar u qaylina oo ku istaag Gavi, xoolo waa niyo. Markii macalinka arrinka hadlay wuxuu yiri: "Tani runtii wax dhiba horta ma ahan, dhib ma jiro haddii le runtii tamartaas iyo dadaalkaas ayaan ka rabaa Gavi, laakiin hadda ma ahanu," yiri, oo markii la gaaro World Cup xakameyn aqlina ha ku ciyaar ayuu leeyahay ninka ay leeyahay markaa runtii Luis. Ibrahim Konate already uu ku biiray kooxda markaa runtii Real Madrid, heshiisuu la gaaray, wuxuuna seexay ilaa iyo markaa runtii 2030-ka ayuu markaa runtii saxeexay. Sidoo kalena wiil ay leeyihiin Abdi oo asaga u dhashay dalka Morocco ayaa dhaawac markaa runtii looga sheekaysan saaxiibayaalow. Haddii dhaawaciis markaa runtii uu sax noqdo, gebi ahaan wuxuu sheegi karaa koobka markaa runtii adduunka. Sidoo kalena saaxiibayaalow, intaa markaa sheekada maraysana qoyska maya ninkii ahaa Christensen kadib markuu istaag ka dhacay, Andros Townsend mid ay leeyihiin wuxuu kula talin lahaa ayuu yiri ninkan inuu gebi ahaanba ciyaara isaga fadhiisto, isagoo caafimaadka iskaga fikiraya. Caafimaadka iyo familka ayaa ka muhiimsan kubadda ayuu leeyahay ninka ay markaa runtu leeyihiin Andros Townsend. Sidoo kalena sameelow, Pepe iyo Cristiano Ronaldo sheeko ayuu ka sheekeeyay ninkii ahaa Pepe. Pepe wuxuu yiri markuu Ronaldo kooxda ka baxay, aniga runta aadan u murugoodu yiri. Xitaa Ronaldo waxaan dhahay, haddii mushaarka dhankiisa ka cabanaysa, xitaa ani mushaarkayga ayaan qayb kaaga jarayaa, ha bixin, joog. Laakiin wuxuu yiri waxaan ogaaday inuusan Ronaldo mushaar ahaan uusan u bixin. Ronaldo wuxuu rabay caqabad cusub, yacni chapter cusub noloshiisa inuu bilaabo rabay, wuuna ka dhabay go'aankiisa ayuu leeyahay ninkii ahaa Pepe oo markaa runtii aad u jeclahay Cristiano markaa runtii Ronaldo. Dad badan waxaa jiri jiray waagi hore isku raadin jiray inay war kulmaan Pepe iyo sidoo kale Ronaldo, laakiin macquul ma ahayn, sababto isku wadanna way ahaayeen, saaxiibo lilaahina waaye, isku kooxna way ahaayeen. Marka Ramos iyo aba kaga dhawaabo inay kulmaan meeqa mar ay kulmeen marka runtii Taa waaye. Sidoo kalena saaxiibayaalow, kooxda Juve waxay markaa runtii heshiiska ay meel fiican ay sii marsiin doonaan ama sii marsiinayaan ninkii ahaa Sola ilaa iyo 2029 ayay markaa runtii gaarsiiyeen, iyo hal sano markaa runtii option dheeri ah. Sidoo kale wadahadallada markaa runtii Atletico Madrid, sidoo kale kooxda markaa runtii ay leeyihiin Juve markaa runtii ay wada socdaan. Waxaa leeyahay waxaa lasku soo laabanayaa kadib markaa runtii World Cup-ka, haddii markaa runtii Ilaahay yiraahdo. Nicolas Jackson waxaa leeyahay weli fursad ayaa ugu furan kooxda Chelsea, isagoo marka ka faa'iideysanaya maadaama macalinka hore Maresca ugu baxay. Hadda maadaama Xabi Alonso asaga garab bidixna waa ka ciyaari karaa, weerar dhexna waa ka dhili karaa, noona camal false waa dhili karaa leeyahay. Marka hadduu is muujiyo Alonso, tiimkiisa ayuu kusoo bixi karaa. Sidoo kalena saaxiibayaalow, inta markay sheekada mareysana arrinkii markaa runtii Julian Alvarez iyo kooxda Barcelona fartan kaa saaraya, cid dambe waxbaa ka dhegeysan, saa u socota guriga hooyada aad ilaa iyo World Cup-ka kadib. Waxaa leeyahay wakiilada waxaan saa ka sheegay musiibo ah ka hor saaxiib imtixaan ah waxaan saa ka sheegay, right? Saaka maxaan ku dhahay? Arrinkan Alvarez laba mid waaye: in ninkan dhaqsi baarkay qaataan ina naxsadaan, iyo ninkan World Cup-ka markuu dhamaado kadib ninkan loo soo laabto. Hadda saaxiibayaalow, xogta waxay leedahay wakiilada Julian Alvarez ayaa caadi Barcelona uga tagaan leeyahay, waxayna yiraahdeen wadahadalkan faraha badan pause geliya, joojiya, ha mashquul ninkan World Cup ku mashquulsiya, waxay yani iibsashay waxa noogu dhiga after World Cup-ka. Alvarez arrinkan ayuu soo faray wakiiladiisa. Wuxuu rabaa ninkan inuu focus saaro ama diiradda saaro World Cup-ka, halka uu ku mashquul lahaa markaan koobka adduunka iyo yani halkii suuqa kala iibsiga waxaa ku mashquul lahaa, koobka adduunka ayuu focus saara ayaa leeyahay ninka ay leeyihiin Julian marka Alvarez. Sidoo kalena saaxiibayaalow, kooxda markaa Chelsea waxay dalab rasmi u direen kooxda markaa runtii ay AC Milan, iyagoo damacoodu yahay ninka ay leeyihiin Rafael Leao. Lacag 60 milyan ayay direen ayaa leeyahay. Rafael Leao waa la isku haystaa Chelsea hadda kusoo beertay. Arsenal iyo sidoo kale Manchester United ayaa ninka indhaha ku hayaan. Sidoo kalena saaxiibayaalow, waxaa la filaya dhawaan inuu noqdo macalinka cusub ee xulka Italy, macalinka hore ee kooxda Manchester City, okay, Roberto Mancini ayaa la filayaa inuu noqdo tababaraha cusub markaa runtii xulka Italy. Xul Italy maa meesha joogo? Italigii balada ahaa wuxuu noqday mid moosa, waa kaasaa, waa bahdir yahay. Sidoo kalena saaxiibayaalow, ninkii Sergio Kun Aguero wuxuu yidhi meel kasta aan ku arkaa taageerayaasha kooxda Manchester United, waxaan dareemayaa in warbaahinta taageerayaasha inta ugu badan eeba taageeraan kooxda Manchester United, ayuu leeyahay ninka markaa runtii ay leeyihiin Sergio markaa runtii Kun Aguero. Sidoo kalena saaxiibayaalow, Marc Cucurella wuxuu doonayaa inuu gebi ahaanba u saarto kooxda Chelsea. Mudnaantiiskood wuxuu siinaya kooxda Barcelona. Barca waxay rabaan in ninkan qaataan, laakiin waa goorma? Waa haddii uu ka tagay ninkii ah Balde waaye. Barca si kale ninkan ugu dhaqaaqi doonaan. Marcus Rashford alaabtan waxaa lahaa aniga waxaad iga soo qaadatay Gordon karaankaa qaada alaabtan lahaa. Bayern Munich waxaa leeyahay waxay si dhab u rabaan ninka ay leeyihiin Marcus Rashford. Iyaga lacagta lagu iibsan wax dhibi kuma haysa, 40 milyan xitaa way dhiibi karaan, laakiin mushaarkiisii oo zaa'ida taa ayaa caqabad ah ayay leeyihiin maamulka magaaranti kooxda Bayern Munich. Sidoo kalena saaxiibayaalow, ninkii ahaa Bradley Barcola, haddii kooxo fara badan ee Liverpool koow ka tahay, Arsenal ku xogtay iyo kooxo fara badan ay doonayeen Barcola, iska ilooba ama saan ku qaata. 130 milyan ayay duldhigeen kooxda magaarantu ay leeyihiin Paris Saint-Germain, ama hanoo joogo ama aan lacag fiican ka faa'iidin leeyahay alaabtaas. Soo marka bal arki doonaa waxaa dhici doona haddii la yiraahdo. Hadduu aado dhanka ay kooxda Liverpool, Liverpool way sii xoogeysan doontaa. Hadduu aado dhanka Arsenal, laagdaad Barcola marna dhulma dhacayo. Waa ciyaartoy markaa runtii talented ah waaye, balaada lugaha dheer kale waa imtixaan kala jira. Markaa sidoo kalena saaxiibayaalow, waxaa aad loo leeyahay ninkii ah markaa runtii Vitinha, sababtoo Vitinha every cup uu qaado carabkiisa markuu saa usoo bixiyo, markuu dhaho carabkiisa mar kasta waa mid markaa runtii ama cagaar miya mise buluug waay, qaabka ayuu mar u muuqdaa. Tani ayaa markaa dad badan ka yaabisa. Waxaa leeyahay ninka asaga hadduu jamba qaadayo, hadduu Super Cup qaadayo, hadduu koob caadi qaadayo, maxaa carabkiisa saan ka dhigay? Waa su-aasha ugu weyn ee markaa runtii meesha taagan waaye. Sidoo kalena saaxiibayaalow, mararka qaar waxaa arkaysaa kooxa qaar inay nasiib xun yihiin, xidigo badana soo mara waa iska wada iibinaya, hadhow indhaha taagaya iyagoo lacag kaliya doorbidaya. Tusaale, kooxda ay leeyihin Bayer Leverkusen, haddii maanta xidigaan ay haysan lahayn gabar yaa hor istaagi lahayd? Okay, goolaha shacab waa inta naga dhig, kan kale xataa shacab waa isagana lama kasay waaye. Waxaa nagu soo qabataa Tah iyo sidoo kale Hermoso oo lagu daray Dani Carvajal, oo lagu daray Hakan Çalhanoğlu, oo lagu daray Wirtz, oo lagu daray Kroos, oo lagu daray Son, oo lagu daray Havertz, oo lagu daray Leroy Sané. Marka haddii Bayer Leverkusen leeyahay oo xidigooda markaa runtii ay sii haysan lahaayeen, wax markaa runtii iska celi lahaa ma lahan. Midda kale saaxiibayaalow, World Cup-ka ragshida lahayaa maqan, World Cup-ka rag dhadhan u yeel lahayaa maqan. Waxaana mararka qaar laba meel laskuma helo, koox balaa la jirta iyo xul balaa laskuma helo badanaa. Ciyaartoyda qaar markay xulkooda doorto madaxa xanuunaya. Hadda fiiriya xidigaana World Cup-ka way seegi doonaan.
Haye, Kvaratskhelia wuu seegi doonaa, Dominik Szoboszlai wuu seegi doonaa, Cole Palmer wuu seegi doonaa, Victor Osimhen wuu seegi doonaa, Hugo Ekitike wuu seegi doonaa, Phil Foden wuu seegi doonaa, Trent Alexander-Arnold wuu seegi doonaa. Haye, ninkii ahaa Rodrigo wuu seegi doonaa, Nicolo Barella wuu seegi doonaa, Sandro Tonali, Robert Lewandowski, Serge Gnabry, Eder Militao, Di Marco, Jan Oblak, Bryan Mbeumo, Joao Pedro, Dean Huijsen, Serhou Guirassy, Dusan Vlahovic, Estevao Willian, Ademola Lookman. Waxay isugu jiraan kuwa dhaawacmay iyo kuwa si kasta loogu tagay ay isugu jiraan. Marka waxaan leeyahay, haddii dadkan at least joogi lahaayeen, waxa weyn ay markaa runtii sameyn lahaayeen. Nin weyn ayaan ii muuqda oo ujeedaa, waa ninkii ahaa Luka Modric. Still waa leelaa ka hor, 41 jir waay. Mid kamid meelaha qadka dhaxaa kubad laga maamulaya ka hor aragaana. Luka Modric waayihiisa 1300, maya, 1130 gool markuu ninkaan dhelay, 108 gool markaan yani waa dhaliyay, 174 gool waa caawiyey, lix Champions League, afar La Liga, shan Super Cup, hal FIFA Intercontinental ah, kaas magaciisu ay dhiba markaas soo sheega. Haye, afar FIFA Club World Cup, laba Copa del Rey, shan Supercopa de España, Croatian Champion oo saddexa, laba Croatian Cup iyo sidoo kale Croatian iyo sidoo kale Croatian Super Cup. Waxaa la Ballon d'Or markuu guuleystay, FIFA The Best ayuu markuu guuleystay. Haye, Player of the Year ayuu markaa runtii dhanka FIFA ka noqday dhanka ragga. So marka xitaa Golden Ball ayuu ku guuleystay marka la joogo FIFA ee markaa runtii World Cup. Marka ninka ay leeyihin Luka Modric imtixaan lagu jaro waaye. Sidoo kalena saaxiibayaal, waxaa aroosay ninkii ahaa markaan Cumar Marmoush ayaa ugu dambeyn xarooday. Marmoush Dallas buu ku aroosay, 20 ilaa 27 meelahaasuu jira. Ama Marmoush maxaa Marmoush ka rabta aditaa weli bila aroosin taa. Marka Marmoush wax markaa runtii leenahay hambalyo. Declan Rice waxaa loo doortay kabtanka markaa runtii xulka England. Ninkan West Ham kabtanka ah ma naxay. Marka waxaa leeyahay Thomas Tuchel wuxuu dhahay, "Kaalay adiga kooxdeed markaa runtii kabtan u noqo." Kabtankan saaxiibayaal wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ugu weyn ee markaa runtii laisku sharfo. Asxaabtii qaali, markaa doomasantiin waxaan markaa jeclaysanay muuqaalkayga inaan kusoo koobo haddii Ilaahay raado. Haddii markaa muuqaalka kulli saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho, ilowin bartayna YouTube markaa inaad subscribe dhahdo oo waa gabar mahadsantihiin. Saaxiibkiin Taag Beel